Madaxweynihina waxaad arkaysaa shalay maya daraad isagoo naag islaameed oo madaxweynihii qabay as ag taagan yahay dhaab ku dhagan. War madaxweynaha sawirka ka saxa fiir.
Waa tuma?
Xasan Shiiqo.
Ma ra-iisul wasaaraha Etoobiya xaaskiisaad ula jeedaa?
Xaaskiisa ma arkaysa? Fiiri, dastuurka wuxuu dhigayaa.
Waxaa Muuqatay sawirka Abi xaaskiisa iyo madaxweynuhu isku quslay, laakiin madaxweynuhu miyuu ku dhegay?
Haa, waa ku tusi karaa sawirkiiaan ku hayaa.
Madaxweynaha Soomaaliya ku dhegay xaaska?
Aa Ku dhaga, dhabanka u saaray weliba.
Wuxuu ku tilmaamay siyaasiyiin uu yidhi waddooyinkay taagan yihiin way qaylqayliyaan inay maskixiyan u waalan yihiin. Isbitaalka uu furayeyna wuxuu ka codsaday dhakhaatiirtiisa in la baaro. Dabcan dadka inta badan dowladda dhaliila, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow adigaa ka mid ah. Madaxweynaha adigoon dabcan si mucaaradnimoa uga jawaabin hadalkiisa markaad maqashay, marna ma kugu dhacday bal inaad xitaa caafimaadkaaga soo hubisid ama inaad isbitaalka tagtid, xildhibaan?
Waad mahadsan tahay. Haddiis aniga ugu jeediy, haddiis mid kale ku jeediy, haddiis Sheekh Shariif ku jeedayba, aniga si oo sharciyeysan ayaan u iri, laakiin waxaan hadda ku kalsoonahay madaxweynuhu aniga iyo asaga inaan israacno, baaritaan nagula sameeyo. Anagaa jecel in baaritaan nagula sameeyo, ciddi waale ay kusoo baxdo ummadda laga qabto. Walaalkay Muuse Suudi waa nin walaalkay ah, waxaan da ahaana inas iga waan yahay ayaan aada u soo dhaweynaa. Xilligii hubka lama joogo, hubna hadda meel walbuu yaalla oo guryahaas waa dhooban yahay hub, laakiin xilligii hub lama joogo. Mana doonayo hadda aniga isaga inaan u jawaabo neef neefsi iyo waxaas, hadal siyaasiyo weyn kama soo qaaday. Anigu hadda meelaan waxaan u fasiro neef neefsi, waxaan neefsanayna waa dhintaan, waxaan neefsanin aanan dhihin waa dhintaan. Marka ma dad wuxuu arkay neefta isku lagu dhejiyey, annagu haddii nagu jeeday oo aan neefsanayn, Ilaaha caafimaadkaasna siiyey inaan neefsano. Annaga markuu ugu horeyso qorshahayna maba ahaba dagaal. Hadday iyaga dagaal diyaar u yihiin waa goonigeeda. Annaga qorshahayna dagaal maa, annagu sharciyadan wax ku raadiyo haynaa.
Sharciyadda haddii la waayo?
Sharciyadda haddii la waayo, hadda ma la kala xoog badan, Soomaaliya kale ma xoog badan. Ma aragti Weli ma aragti weli intay Soomaaliya dagaal ka socday qoomiyad meel laga barakiciyey oo laleeyahay meeshaan qoomiyad hebelaa deganaan jirta, amaad aragtay?
Waa micnaheedu waa dagaal.
Midoogii maxkamadaha nimankii uga awoodda badnaay maalin cad doomo ka raacay.
Oo hogaamiye kooxeedada.
Oo hogaamiye kooxeedada.
Oo Muuse uu ka mid ahaa.
Oo xaajiga uu ka mid ahaa. Marka hub laguma kala adkaado, hub laguma kala adkaadee sharciyadda aan u soo noqonno oo yaanan hub aadin. Ciidankeenni, saraakiishii qiimaha badnaa oo dadkiis ka dhintay, Xasan Tuure, Suulnuug, Jenaraal Faarax Qaroole, Shataqeey, Shaah Macabe, raggii qiimaha badnaa ee ku geeriyooday oo aan hebel hebel dhihi karin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaane, marka ugu horreysa aad baan kuu soo dhoweynayaa. Marka xigta, maalmihii ugu dambeeyey xisbiga aad ka tirsan tahay waxaad magaalada Muqdisho ku qabateen kulamo waaweyn, kuwaas oo dabcan aad ku diidanaydeen qorshaha doorashooyinka qof iyo cod ee dowladdu ay wado. Ma la oran karay waxa uu ahaa kacdoon ka dhan ah dowladdan?
Aada iyo aadaad u mahadsan tahay soo faysane. Waan idiin salaamayaa salaan oo dhab ah oo muslimka tii isku salaamatay ugu qiimaha badan ayaan idinku salaamaya haddaad tihiin bahda Shabeelle. Haddaan soo laabto su-aashaada, xisbigan wuxuu galay doorasho, doorashadii waa looga guuleystay. In dib u habeyn iyo dhiig cusub lagu shubo ayuu shirarkayna ku saabsanaya, annagoo cidna kuma xumeyneynin. In xisbiga isdhiso, u diyaar garoobo doorashada soo socoto, muxuu ahaay, dhiig cusub lagu shubo, muxuu ahaay, Baraarug dadka loo sameeyo, waxaasoo dhan baan ka shaqaynaynay. Waxaa kaloo aan ka shaqaynay in shacabka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada nooc kasta oo siyaasadda danaynaya inaan u soo bandhigno in xisbigaas uu furan yahay oo la ballaarinayo, iyo in danaha guud ee dalka laga tashto. Wax dhibaataa oo cidna gaar looga fuquuqayay ma jiraan. Xisbiga waxaa ka socda tababaro aada u qiimo badan dhalinyarada, ururka dhalinyarada, Khamiis iyo Jimca iyo Sabti, saddexda maalmood ee ugu muhiimsan ayaa macalimiin jaamacadaha wax ka dhiga iyo dad muxuu ahaa xirfadooda ay sarreyso ayaa baraarug iyo siinaya muxuu ahay baalka. Sidiisana haddaad aragtid qof xisbi danaynayo oo qof doorasho danaynayo, xisbi waxaa loo samaystaa doorasho in muxuu ahay dadka lagu kala isku kala gartaan. Aan ugu guurno abtirkii qabaa'iliga ahaa ee muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ee ragaadiyey, wax lala qabsan waayey 30kii sano ugu dambeysay, muxuu ahay wax lagu qabsanaya 4.5-ka in laga baxo, in xisbi loo xoobsiibto, in muxuu ahay xisbiga muxuu ahay la isku doorto. Waxaasoo dhana aan ka shaqaynayn.
Waxaa tiri xildhibaane, kulamada xisbigu waxay ahaayeen kuwo aayihiisa uu uga tashanayo, laakiin warmurtiyeedkii ugu dambeeyey ee labada maalmood aad ka soo saarteen waxaad ku sheegteen haddii dowladdu ay nidaamkan doorashada ku sii adkaysato oo ay ku sii socoto, idinkuna inaad doorasho kale aad qabsanaysaan. Taasoo lama oran karo fawdo iyo waddanka inuu xasilooni darro siyaasadeed galo ayaad xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ka shaqaynaysaan?
Aan ku saxo, xisbigu wuxuu doonayaa isla jirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad la socotaa xukuumadda maanta jirta waxay ku fashilantay inay shacabka ay isla jiraan. Dowlad goboleedkii Puntland ee hooyadii dowlad goboleedyada ahayd gacan laguma hayo. Jubbaland oo muxuu ahay saddex gobol oo waaweyn ka kooban gacan laguma hayo hoggaankeedii iyo maamulkeeda. Shacab badan oo dayro ka keenay qaabka muxuu ahay dastuur bedelidda. Dastuur bedelidda dhibaatada ugu weynee maanta taagan waay, sababtoo ah Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa loo xil saartay in dastuurka dib u eegis ku sameeyaan oo ay qabiil tiraan. 15 cutub uu ka kooban yahay. Cutubka 15aad ayaa si qeexan u sheegaya qaabka loo marayo. Saddex cutub ayaan ka bedelnay. Cutubka afaraad Madaxweyne Xasan Sheekh danihiisa ayuu ka shaqaynayaa, meelaha laga soo dhoodhoobay. Marka iyadoo dowlad goboleedyada ay maqan yihiin, ayadoo muxuu ahaay heshiis bulsho oo dastuuriya uu jiro, in qodobo meel kale laga soo qaatay oo aan dastuurka ku jirin lagu daro la yidhaha dastuur waayo, ee haddana madaxweynuhu uu saxiix la kor joogsado iyadoo oo aan 11kii cutuboo kale aan waxba laga bedelin, waxaa waaye waa dhibaato soo socoto oo aan arkayno waay. Madaxweynuhu guddiga doorashada uu samaystay asaga sharciga uu ku samaystay jidkii saxda ahaa ee muxuu ahay habraacii dhabta ahay looma marin. Asba waa ogyahay labada aqal waxaa loogu talagalay inay isbaalansa gareeyaan. Golaha wasiirada sharciga ka yimaada aqalka golaha shacabka ayuu ka soo dhacaa. Markuu ka soo dhaco oo aan annaga ka boganno oo aan ansixinno ayaa aqalka sare loo gudbiyaa. Wixii aan ka il duufnay iyo wixii iyaga ay la tahay ay ku soo daraan, waa nagu soo celiyaan. Marka saan annagana u gudbinaa madaxweyneha. Jidka oo saxda oo la mara kaas waa. Labada aqal hal meelay wada fadhiisan karaan, laba goor ay wada, saddex goorba aan yidhaahda ay wada fadhiisan karaan: markii madaxweyne la dooranayo, markii muxuu ahay dastuurka wax laga bedelayo iyo markii miisaaniyad la samaynayo. Saddexdii goorba ma aha, waa hindise sharciyeed waxa afarta sharci, saddexda sharci ay kasoo saareen. Marka qalad waay. Madaxweynuhu waxaan leenahay waxa annaga oo aan soo saarnay Ee baaqa ah waa baaq ummadda Soomaaliyeed waxay u dhan tahay ayaan rabnaa.
Waa mahadsan tahay. Maalin kadib xisbiga UPD madaxweynuhu uu ka tirsan yahay shir noocaas oo kale ay qabteen xubnaha xisbiga oo wasiirada dowladda ku jirta, sanatare iyo dadkii hadlay waxaa ka mid ahaa Senator Muuse Suudi Yalaxow. Wuxuu yidhi dadka iska neefneefsanaya hadalkooda micno ma samaynayo, doorasho qof iyo codna ma hor istaagi karo. Dadka Soomaaliyeed say u yaqaanaan ninkaasi waa nin halis badan oo inuu hub haysto, hogaamiye kooxeedyadiina ka mid ahaa. Ma la odhan karaa marka idinkuu idin jawaabay?
Walaalkay Muuse Suudi waa nin walaalkay ah, waxaan da ahaana inas iga waan yahay ayaan aada u soo dhaweynaa. Xilligii hubka lama joogo, hubna hadda meel walbuu yaalla, guryahaas waa dhooban yahay hub, laakiin xilligii hub lama joogo. Mana doonayo hadda aniga isaga inaan u jawaabo neef neefsi iyo waxaas, hadal siyaasiyo weyn kama soo qaadayo. Marka waa nin walaalkeeya, waa muxuu ahaay, waxaan qofku waana qaldami karaa, waana saxnaan karaa, laakiin anigu hadda meelaan waxaan u fasiro neef neefs, waxaan neefsanayna waa dhintaan, waxaan neefsanin aanan dhihin waa dhintaan. Marka ma dad wuxuu arkay neefta isku lagu dhejiyey, annagu haddii isnagu jeeday oo aan neefsanayn, Ilaaha caafimaadkaasna siiyey inaan neefsanno. Marka intaasaan.
Intaada ka bixin, xilligii dowladdan madaxweynahan iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo tiimkii hore, dowladdii hore ay ka soo horjeedeen, Badbaado Qaran baa jirtay. Dadka inta badan la tuhunsan yahay in hubkooda la isticmaalayay waa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Marka dadku waxay leeyihiin haddii Muuseba uu dowladdii la jiro, maxay tahay dowladda cidda hor istaagi karta? Rajadiinna iyo abaabulkiinu sow un kuma ekaanayaan shimbirayahow heesa ama iska hadla?
Waa mahadsan tahay. Horta annaga markuu ugu horeyso qorshahayna maba ahaba dagaal. Hadday iiga dagaal diyaar u yihiin waa goonigeeda. Annaga qorshahayna dagaal maa, annagu sharciyadan wax ku raadiyo haynaa.
Sharciyadda haddii la waayo?
Sharciyadda haddii la waayo, hadda ma la kala xoog badan, Soomaaliya kale ma xoog badan. Ma aragti Weli ma aragti weli intay Soomaaliya dagaal ka socday qoomiyad meel laga barakiciyey oo laleeyahay meeshaan qoomiyad hebelaa deganaan jirta, amaad aragtay?
Waa micnaheedu waa dagaal.
Maya dhe. Midowgii maxkamadaha nimankii uga awoodda badnaay maalin cad doomo ka raacay.
Oo hogaamiye kooxeedada.
Oo hogaamiye kooxeedada.
Oo Muuse uu ka mid ahaa.
Oo xaajiga uu ka mid ahaa. Marka hub laguma kala adkaado, hub laguma kala adkaadee sharciyadda aan u soo noqonno oo yaanan hub aadin.
Waayahay, dadkii meesha ka hadlay xisbiga, horta shirkaas inta aanan hadaladii ku aanan falaqayn, sidee u arkaysay xisbiga UPD?
Wallaahi anagu waxaan u arkaynay kudadayasho oo xisbigana fiiri, waxaan qabanay training oo ururka dhalinyarada la siinayo.
Iyo shirkiisa.
Maalintii dambe waxaa soo muuqday iyadoo laleeyahay UPD ayaa iyadana training u sameynaysa ururka dhalinyarada. Shir oo xibnaha ballaarinta muxuu ahay Himilo Qaran aan qabanay. Haddana waxaan aragnay iyadoo laleeyahay haddana shiraa la qabtay oo muxuu ahay lagu dhaliilayo wixii annaga naga soo baxay. Marka waxaasoo dhan waxaa fiiri, anigu hadda ma dhihi kari raggaas saaxiibadaya waa jealous. Waxa kelmadda Ingiriisiga lagu yidhahda jealous, masiir un baan arkaa bes, ma ogiyo hadda uma arko wax weyn oo macnaha annaga cidna. Fiiri, barnaamij waxaa jira la yidhahda Faaliyaha Qaranka oo Allah u naxariistee ninkii dhintay ahay.
Majaajilista Ajakis.
Ajakis uu samayn jiray, Ilaahay ha u naxariista. Wuxuu dhihi jiray: "Faaliyaha kuguma fororee, farta ha isku fiiqin." Annagu iiga kuma fororno, annagu xisbi mucaarad ahaan nahay, waa isdhisaynaa. Kuraasta ay ku fadhiyaan iiga iyo muxuu ahay xasanada ay haystaanaan rabnaa inaan kasoo dhacsano si dimuqraadiya oo nabadda aan ugu soo dhacsanaan rabnaa. Laakiin yaanan fiiri, annagu xisbigayna waxaan aaminsanahay xisbi mugweyn oo ballaaran oo muddo badan soo jiray oo muxuu ahaay awooddiisa iyo miisaaniyaddiisa ayna ahayn in muxuu ahaay loo adkeysan waaye, dhaliisha loo adkeysan waaye inuusan ahaynaan aaminsannahay. Marka waxaan jecelnahay saaxiibadayn Inay nooga daydaan culayska iyo dhaliisha iyo wax walba oo ay iyaga ay noo jeediyaanba, annaga waa u dul qaadanaya. Waxay iyagu ugu dulqaadan lahayiin oo jealous u noqonaya inaan garan lahay.
Wasiirka qorsheynta Maxamuud Beene Beene oo isna meesha ka hadlay wuxuu sheegay dowladda uu ka tirsan yahay markay waddanka timid dadka Soomaaliyeed in aysan awood u lahayn saddexda waqti inay wax cunaan, xildhibaane. Haddana 15% faqrigii ay la dagaalameen. Dowladdan waxaan ognahay in dadku inta badan ay ku eedeeyaan canshuuraha iyo arrimaha dhaqaalaha. Hadalka wasiirka iyo hadalkaasina waa iska hor imaanaya. See u aragtaa waddanka dhaqaalihiisu ma kordho?
Allah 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 Allah, wallaahi waa saaxiibkay, ahalna waa nahay, laakiin waxaa fiicneyd weligeyna kuma fikirin inaan hadal asaga uu yiri aan jawaab ka bixiyo, laakiin nasiib darra waxaa ah waxyaaba aan laga aamusi karinaa jira. Dalkii 500, magaaladan Muqdisho 500,000 oo Soomaaliya oo deganaay, qaar ay deganaayeen kalluumaysiga, qaar ay deganaayeen jaamacadaha, qaar ay deganaayeen carwaday, qaar ay deganaayeen Taleex, Hotel Taleex, qaar ay deganaayeen muxuu ahay dabdamiska. Hadda xerooyin waaweyn ayaa la barakiciyey oo maanta geedaha saaran. 30 sano meelaad deganeed nin laga barakiciyey ayaa maanta Xamar nagula nool oo ilmihiisa waxay cunaan iyo meelay qabowga jira ee xagaayada qabowgeeda ee jiilaalkan dhaxanta aad aragteen waxay cunaan ula. In maanta nin aqoon-yahana ee wasiirkii qorsheynta uu yiraahdo 15%aan dhignay, muxuu ahay, fakrigii hoos looga dhigay, waa nasiib darrada ugu weyn ee na haysato. Malaha aniga waxaan dhihi karaa 15% ayay korodhay, haddayba ka badnayn 20% ay korodhay.
Dhaqaaleyarida.
Dhaqaaliyarada dhulka aan aad sheegtay aan haddan kuu tiriyey dhammaantood kaashaa lagu gaday, hal jeeb oo qof leeyahay lacagtooda ku dhacday. Waddanka caawa dollar ma yeelo qof, xataa taajiriinta lacagtoodii dhula ay geliyeen, wax la cuno iyo lacag kaash ah ayaa waddanka laga laayay. Markaasaa waxaa la leeyahay 15% hoos u dhignay. 15% iyo ka badan ayay kor u kacday. Laakiin waxaa laga yaabaa walaalkay asagaa ka baxaya, laga yaabaa muxuu ahay 15% asagay dhaqaalihiisa iskordhay ayaa laga yaabaa, waayo waa wasiir xisbigaas ka tirsan yahay dalka haysto, wax la xisaabtama male, guryo iyo adduunyo inaad gaday iyo hadde dabcan dad waxaa jira arrintaas ku daba jiro oo soo ogaanayo, mar dhawaas aa lasoo bandhigi doonaa. Nairobi wax baa laga sheegaya, meel kale wax baa laga sheegaya, in waxaasoo dhan Waa laga yaabaa dadaa ku maqan, waa lasoo bandhigi doonaa wixii jiro oo xaqiiqa.
oo isagu uu dhistay.
Laakiin in maanta wasiirkeenii uu sidaa u hadlo anigu ma jecle. Waa walaalkay, deegaan doorashada aan kasoo wada jeedno, dadka aan jeclaho respect gareeyo ka mid ahay. Laakiin hadda siyaasaddaa lagu kala tegay, dhalyadii iyo laguma kala tegin. Xaqiiqa waxaa ah in baahida kor ay u kacday markii laga reebo Maxamuud Beene Beene, markii laga reebo in baahida kor ay u kacday.
Waa mahadsantahay wasiir, xildhibaan cafwan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maalin dhoweyto oo meel la furayay uu ka hadlayay wuxuu sheegay, wuxuu ku tilmaamay siyaasiyiin uu yidhi waddooyinkay taagan yihiin way qaylqayliyaan inay maskixiyan u waalan yihiin. Isbitaalka uu furayeyna wuxuu ka codsaday dhakhaatiirtiisa in la baaro. Dabcan dadka inta badan dowladda dhaliila, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow adigaa ka mid ah. Madaxweynaha adigoon dabcan si mucaaradnimoa uga jawaabin, hadalkiisa markaad maqashay marna ma kugu dhacday bal inaad xitaa caafimaadkaaga soo hubisid ama inaad isbitaalka tagtid, xildhibaan?
Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha anigu hadda ka hor mar soo barbararsan aan arkay ayaa waxaan ku iri, war madaxweynaha caafimaadkiisa mana laga hadlinoo wasiirkii madaxtooyada iyo muxuu ahay xogeyntii iyo xogeyihii muxuu ahay Muxuu ninkii u qaabilsanaa brotocoolka iyo afhayeenkiisi midna kama hadlin waxaas u barbarsanayo, waxa gacanta u laalaad. Markaasaan waxaan ku iri madaxweynuhu xataa jiib la soo geshiyaana ma ogine, caafimaadkiisa ma nagala baara. Aniga xildhibaanaan nahay, markaan saas leeyahay nin fiyoobaan dooranay, nin bukuma dooran. Marka qofkana waa bukun karaa markii la doorto kadib, marka hala soo baaraan. Horta madaxweynaha taasoo jolas ka ahaay, haddiis aniga ugu jeediy, haddiis mid kale ku jeediy, haddiis Sheekh Shariif ku jeeday, aniga si oo sharciyeysan ayaan u iri. Laakiin waxaan hadda ku kalsoonahay madaxweynuhu aniga asaga inaan israacno, baaritaan nagula sameeyo. Anagaa jecel in baaritaan nagula sameeyo, ciddi waale ay ku soo baxdo ummadda laga qabto.
Madaxweynaha inuusan dabcan kula tegayn isbitaal waa og tahay, laakiin adigu ma ku qorshaysan tahay?
Wallaahi aniga haddii aan xanuun dareemo waa tegaa, laakiin waxaa nasiib darro ah inuu asaga tegaynin. Asagii aan ku horeeyon iri madaxweynaha caafimaadkiisa hala hubiyo inaasan tegaynin, sababto waxaa waaye madaxweynaha wax badan oo la sheegi karin. Muxuu dhahay mataqaana adi? Madaxweynaha wuxuu dhahay waxyaaba in la qariya ay ahayd ay jidadka la taagan yihiin oo yiri. Ma waxaa la qariyaa dhaliisha xukuumadda? Maa la qariyaa? Ma waxaa la qariyaa dadka la barakicina? Maa la qariyaa? Ma dhulkii dowladdoo la gadanaa maa la qariyaa? Madaxweynuhu in caafimaad qabay in fiyow yahay maa la qariyaa? War waxa la qarinayo uu sheegayo oo in la qariyo la rabo jiritaanka Soomaaliya. Jiritaanka Soomaaliya sir ma aha. Soomaaliyana la dhahaa waa jirnaa, laakiin sir la qariyaan leenahay. Sirta la qarinaayo ka mid ma aha horumarkeena iyo dhaqaalaheena iyo danaheena iyo dhibkeenna iyo dheefteenna ka mid maha. Waxyaabaha la qarinayo waxaa waaye oo madaxweynaha in la qariyo oo la jecel yahay sirta guud inaan la bixin tan, laakiin shacabkii la dhibaayo haddii la qariyo waa khiyaano qaran. Haddii dhulka la gadaayo iyadoo jirin guddiga iibka qaranka asna jirin la gadaayo waa khiyaano qaran. Lacagta madaxtooyada la geynayo oo hal jeeb lagu soo aruurinayo oo kaashka oo mashiinkii lacagta tirinaysa isgurigii madaxweynaha dhex yeelo waa khiyaano qaran. Nootaayo ma jirto wax qorto. Nootaayada waxay ka furan tahay madaxtooyaday ka furan tahay. Waxaas hala qariya handuu leeyahay, maalin walbaan jidka la taagannahay, ma qarinayo. Madaxweynuhu waxaan ku naqaan nin aad iyo aad u adkaysi badan. War madaxweyne, mar haddii dhaliishii aad u adkaysan karin, mar haddii hadda ka hor shaashadaha aad kasoo muuqatay adigoo aad u rafaadsan oo waddan shisheeye joogo oo ay gacan kuu duuban tahay, wejiga ka bararsan, haddii aad kasoo muuqatay, haddii markii Dhuusamareeb tagtay adoo garkii iyo madaxa iskugu baxay aad haddana kasoo muuqatay, haddii markii aad Dhuusamareeb ka timid adoo timihii aan jarin oo dagaalas ka yimid baan lagu dhihin timihii aan jarin aad haddana diyaarad raacday, madaxweyne waa lagaa shakina. Caafimaadkaadaan ka shakinay, waxaan ka shakinay muxuu ahay haddii marka aan ku dhaliilnay. War aniga waxaan leeyahay madaxweynuhu caafimaad in la geeyo oo weliba takhaatiir baarlamaanka Soomaaliyeed ay iiga soo adaraseeyeen lagu daro ayaa fiican. Kow, haddii aadan caafimaad qabane, madaxweynuhu culayska hadduu ka batay dadka la socdo brotocoolkiisa ha saxaana. Madaxweynihina waxaad arkaysaa shalay maya daraad isagoo naag islaameed oo madaxweynihii qabay as ag taagan yahay dhaab ku dhaga. War madaxweynaha sawirka ka saxa fiir.
Waa tuma?
Xasan Shiiqo.
Ma ra-iisul wasaaraha Itoobiya xaaskiisaad ula jeedaa?
Xaaskiisa ma arkaysa? Fiiri, dastuurka wuxuu dhigayaa.
Waxaa muuqatay sawirka Abi xaaskiisa iyo madaxweynaha isku quslay, laakiin madaxweynuhu miyuu ku dhegay?
Haa, waa ku tusi karaa sawirkiiaan ku hayaa.
Madaxweynaha Soomaaliya ku dhegay xaaska?
Aa Ku dhaga, dhabanka u saaray weliba.
Haye.
Waxaa yaab leh, dastuurka wuxuu leeyahay shareecada Islaamka ayaa dastuurka Soomaaliya saldhig u ah. Shareecada Islaamkana xataa ma salaami kartid haweeney, iska dhaaf haddii xataa oo salaantii dadka waxay dhahaan hebelaa calmaani iyo hebelaa baalka ay dhahaan, salaanta hadday dhacdo xataa Dhib ma leh haddii uu gacanta ka salaamo, uma arko, inkastoo shareecada Islaamka ogoleen, haddana dhib aniga weyn uma arko, confuse kama qabo. Laakiin inaad ku soo boodid oo xabadka xabadka u saarto oo dhabanka dhabanka u saarto, sawiradaas dadka la jooga, madaxweyne, tan waa qalad. Noocaas dadka u salaami, dharka markaad labisanaysa noocaas u labiso, markaad qof salaamaysa ha sujuudin. Waxaas oo dhan madaxweynaha in lagala taliyo waay. Xasan Sheikh suuraddiisa oo xumaata waa qaranka Soomaaliyeed oo suuraddiisa xumaata, waa astaantii qaranka. Marka dadka la socdaa waxaan ku dhaliilayaa madaxweynuhu brotokoolkiisa saxa.
Waayahay xildhibaane, gabagabadii barnaamijkeenaan soo gaarnay, maxay tahay talada, tusaalaha iyo baaqa aad u jeedinaysa dowladda iyo shacbigaba?
Baaqan Ujeedinayo xisbiga aan walaalaha nahay ee aan saaxiibada nahay ee qaranka inaan isla dhisna aan rabno. Xalay waxaa kasoo yeeray in saraakiishii Soomaaliya ee dadka dhibi jiray ay furmaha ku shumeen, ay ku dhammaadeen. War goorma ciidankeenni, saraakiishii qiimaha badnaa oo dadkiis ka dhintay, Xasan Tuure, Suulnuug, Jenaraal Faarax Qaroole, Shataqeey, Shaah Macabe, raggii qiimaha badnaa ee ku geeriyooday oo aan hebel hebel dhihi karin, dadkooda maxay dareemayeen markii la yidhaahdo furumahan ku shubnay, meeshaas dib damba idiima dhibayiin? Markii la yidhaahdo, war dadka maxay dareemayeen? Ciidanka maxay dareemayeen? War Ilaahay ha laga baqo. Hadalka mac waa sadaqo. Ciidanka niyadiyaan laga dilin. Madaxweyne, $100 qofkaan qaadanaynin ha iska tagaa. Hadda ka hor kaa soo yeertay, adigaa ku tagay iyagoo boqolkii qaadanaya, weliba ay ka maqan tahay 15 bilood oo boqolkooda ay maqan tahay aad ka tagtay. Farmaajaa yimid, $100aas ugu daray, 100kii dollar $10aad ka goosatay. Hadda ma waxaad rabtaa 190 iyagoo qaadanaya inaad ugu tagto? War ciidanka niyada u dhis. Ciidanka waa ciidankii qaranka. Wasiiradaadu ma adigay mucaarad kugu yihiin oo dadka may kugu diraayiin? Ninka dhahaaya saraakiishii dhibka badneed furumahan ku shubnay, ninka dhahaya waa wasiir. Ninka dhahaya 15% aan fuqrada dhammayn iyadoo dadka geedaha ay saaran yihiin oo ay bara kaceen waa wasiir. Wasiiradaadu hadday mucaarad kugu yihiin, ayagaa u baahan inaad toosh weyn aad ku fiiriso oo lixqaad eh inaad ku fiiriso. Haddii ma ogaya xisbigiin dhexdiin idinka aad isjilaafaynaysiin oo aad isku dhigaysiin, laakiin hadallada ka soo yeeray shirkii xisbigu hadal mac ma ahayn, hadal shacabka Soomaaliyeed dhagahooda u roon ma ahayn. 15% aan faqriga aan dhagnay, saraakiishii idin dhibi jirtay furumahan geynay, ma dib dambo idiinma dhibi doonaano, waa dhinteen. Waa iyo dadka naga dhintiyo markaan soo xasuusano beerka uuna balbalayo. Lacag la-aanta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska Soomaaliya, afarta ciidanba ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed la yiraahdo, ee madaxweynuhu oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed isaga taliyahooda guud ee ciidanka qalabka sida oo u yahay, dhibka haysta maanta iyo dhaga hadalka wax iskeenaya ma aha. Waxa aan leeyahay waxaa waaye, war sharciga ha loo soo noqdo oo qowlka san oo fiican waa sadaqee, dadka hadal jilacsan oo macaan ha lagula hadlo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa xildhibaan mudane Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran.